Laba keliba waraysi baan rabay inaan meelahan ka jeedo, wax weyn aanan ahayn. Waxaan rabay odoogii Axmed Madow ahaa, ninka salaan la gaaray duqo ku salaamay dhaha, waa ninka salaan la gaaray. Kolley ma filayo hadda inaad meelaan salaan kala gaartiin miidiyaha umar miidiyaha daawo dhaha ninka ka cabsoonne. Qoladiina la joogto.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse maanta maalmihii quruxda badnaa uma aha jawiga siyaasadeed ee madaxtooyada Villa Soomaaliya maanta oo maalin madow u ah Xasan Sheekh.
Dadka Soomaaliyeed ma ku fiirsannaa oo weli nimanku dul saaran yihiin mise waa ka daba tagnaa, waa ka qaadnaa? Maxaa noo ballana? Maxaa noo ballana? Maxaa noo ballana? Soomaaliya Ilaahay baa ku noolaysta, wakhtiyaad leedahay. Ilaahayna koonkan wuxuu kuu keenay sharaf iyo cisi inaad ugu noolaato, inaad ku cibaadaysato, adduunkaaga ee aakhiradaada inaad ku shaqaysato kuu keenay.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Baadda saxaafadda ee ila joogto ama iga maqan ama aan qaraabada nahay, ilaa shuruud wanaag baan ku nahay inaan codadka isu dirna aniga ayaga. Aad baan idiin soo dhoweynayaa, aadna waan idiin salaamayaa. Salaan kadib, laba keliba waraysi baan rabay inaan meelahan ka jeedo, wax weyn aanan ahayn. Waxaan rabay odoogii Axmed Madow ahaa, ninka salaan la gaaray duqo ku salaamay dhaha, waa ninka salaan la gaaray. Kolley ma filayo hadda inaad meelaan salaan kala gaartiin miidiyaha umar miidiyaha daawo dhaha ninka ka cabsoonne. Qoladiina la joogto. Kolley laakiin maxay kugu taallaa, dal iyo dibad waa laga arkaa kane. Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay meeshan inagoo nabad ina keene ama naguba kulmiye ama naga hadashiiye ama caafimaadka na siiye, Allahaasaa aan ku xamdinayna. Ilaa wadaa mahaddaa iskale. Intaa ka gud, intaa haddaan ka gudo, waan idin salaamayaa dhammaan, waan idin salaamayaa. Salaan kadib, oday Axmedow, maalin hore rag baa dariiq ku soo laaysay, ciidamaad soo raratay, waxaad keentay tuulo yaroo Kulbiyow la dhow oo wiilal ku kadeednaayeenoo yaroo askaray 24 saac ee nimankii saaxiibada ahaa ay soo hujuumayeen. Laakiin waxay ku fiicnaad wiilasha waxba kuma soo dhacayna, waxaa la dhahay adaa dhehaysay ha taabanina, anay ii joogaan meesha, sababtoo habeenii maalin waa wada hadashaa nimanka saaxiibada wey. Marka haddaad saaxiib la tahay way ku anfici Axmedow, wax weyn ma aha, annaga wax weyn uma aragno inaad saaxiib la noqoto ood wadwadato oo ilaa weligaabaan kugu ogeyn, weligaabaad la soo dhismahan dhan adaa dhise, adeerkaadu ahaa ninkii dhehe hooyadii shabaabkaan ah miidiya ku jirta ogow. Adeerkaa markuu dhahay hooyadii shabaabka aniga waay, nin walba uu dhegeysanaya. Marka waan kuu ogeyn annaga, laakiin wax badan baanu xeerinayno, wixii baa hadda nagu dillaacay. Wax haddaad meel ku ururiso ku ururiso ku ururiso, mar unbaa laga yaabaa folkaan inay ka kacdo. Folkaanadii hadda nagu kacday. Laakiin hadda annagaa meesha ku wadanaa la dhihi karaa oo madaxweynaad noota, maamul goboleed baad noota, oday baad noota, kanaad noota, wade waxaanan dhihi jirin. Adigana haddee howlahaada waa iska wadato, howlihii hadda way nagu qarxeen sanadkan, way qarxeen, annagana ma qarin karno, adigana adaaba isqarin waaye. Walaalo, waxaa tiraahay Kismaayo Kudhaa Kambooni, oo Kismaayo maaha, Kambooni Kudhaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse maanta maalmihii quruxda badnaa uma aha jawiga siyaasadeed ee madaxtooyada Villa Soomaaliya maanta oo maalin madow u ah Xasan Sheekh iyo Xamse. Wax ay qaban karaan ama ay wax ka bedeli karaan haba yaraatee malaha. Barnaamijka qodobka koowaad, marxaladda siyaasadeed ee madaxtooyada iyo maanta ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Siyaasaddii dalka jiho kale ayay aadaysaa. Wixii maanta ka dambeeya ma jirayso mowqif hal dhinaca iyo weliba talada dalka in uu hal qof jeebkiisa kusii haysto. Madaxweyne Xasan Sheekh waa fashilmay, Xasan Munaafiq waa fashilmay, meel kasta ayuu ka fashilmay, jawi kasta oo siyaasadeed ee dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fashil ayuu ka taagan yahay. Maanta maalintiisii aynu la wada sugaynayba weeye. Ummadda Soomaaliyeedna 95% waxay ku faraxsan tahay Guuldarrada sidan ah inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dhadhamiyo maanta tan haysata ayayna qayb ka tahay. Barnaamijka waxaan ku dabageli doonaa siyaasad xumadii Xasan Sheekh. Loo joojin maayo, laga yeeli maayo, ka dhegaysan maayo, la tashan maayo, waxba ka weydiin maayo. Meeshay maanta dhigtay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajaynayaa. U diyaar garooba daawashada barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan ahay wariye runtan soo gudbiya, cidna ugama aabba yeelo, qofna uma joojiyo, qabiilkuu doonaha ka soo jeedo. Hadduu qalad gacanta kula jiro, Cabdulaahi Balwaan tooshkiisa waa ay qabanaysaa. Uma fiiriyo ilma adeeraad tihiin, waa adeerka, waa walaalka, isku qabiilaad tihiin, waxaasoo dhan anigu ma qoro. Sababtu ma taqaanaa? Shaarka saxaafadda ayaa ii diidaya inaan qof qabiil ku taageero. Si lamidana shaarka saxaafadda ayaa ii diidaya inaan anigu iimaankayga iibsado oon qof lacag ku taageero. Sidaa darteed gudbiye ayaan ahay. Warsoo gudbiyuhuna sideedaba 100% shaqadiisuu fiirsadaa. Marka haddaad arki jirteen nin qabiil daashaday oo qabiil ku taageeraya qofka uu asaga ka soo jeedo, haddaad arki jirteen weriye afka loo buuxiyo oo maalinba weji leh, aniga idaacaddan Aftahan Production ee xagga YouTube-kood mar walba barnaamijyadeeda ka daawataan, Aftahan Production iimaanku waa 100%. Aftahan Production qabiil uguma soo jiito. Aftahan Production weji qabiil ma qoro. Sidaa darteed Aftahan marka waa kaa. Marka intaa iyo inka badanna waad iga sii sugi doontaan. Waayahay, maanta 25-ka bisha 11aad 2024, maalin qurux badan uma aha Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa. Maanta waa maalin madow markii loo fiiriyo Xamse iyo Xasan. Maanta waa maalin madow markii loo fiiriyo xagga madaxtooyada. Qorshihii qof iyo cod ayaan qabanayaa, muddaxileedkayguna waa yimid, suurtagal maaha, suurtagalna noqon weyday. Maantana waxaa soo xirmay wax la yidhahdo qof iyo cod. Maanta waxaa soo xirmay riwaayadii muddo kororsiga. Ilaahay baa horta marka koowaad ku mahadsan, marka labaadna geesiga Alsayid Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa ku mahadsan yahay. Axmed Madoobe maanta wuxuuna tusay in madaxweynaha maamul goboleed uu Xasan Sheekh ka maarmo, doorasho uu qabsan karo, weliba uu dastuurkiisa isticmaali karayo. Waana farqiga u dhexeeya siyaasiga geesiga ah iyo fuliga. Waana mar labaad farqiga u dhexeeya siyaasiyiinta Hawiye, Digil iyo Melifle iyo kuwa Daarood. Digil iyo Melifle iyo Hawiye mowqif ma laha. Weligeyna waa sheegi jiray, maantana waan kuu sheegayaa. Madaxweyne kastoo Villa Soomaaliya yimaada, kan Digil iyo Meliflena waa isku dhiibaa, kan Hawiyena waa isku dhiibaa. Haana ma dhihi karaan, mayana ma dhihi karaan. Tacsibaa u taalla, ma kaftami karaan Hawiye iyo Digil iyo Melifle. Anigu Ilaahay baan runta igu jeceloon mar kastaba u sheega, Ilaahay dartii. Lafta Garay shalay Farmaajo jeebka ugu jiray, Cali Guudlaawe shalay Farmaajo jeebka ugu jiray, Qoorqoor shalay Farmaajo jeebka ugu jiray, maantana isla meeshiay taagan yihiin. Waa magudbayaal, waa dad dhaqaale mooyaane dan kale aan lahayn, waa dad sumcad aan rabin, waa dad dadkooda xitaa cod ku matali kara ma aha 100%. Maantana haa ma dhihi karaan, mayana ma dhihi karaan. Geesigu waa qofka haa dhihi kara,